Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kale inaan hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa, weliba meesha waxaan ka maqnaanin kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu sumo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa.
Oo wafdigii Jowxa ee gobolka Afdheer oo shir ballaaran ku qabtay magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Kulan muhiima oo dhex maray howlwadeenka warfaafinta Jawaxo.
Intaas waxayd qodobadii warkanagu ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagiyo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Kooxda TPLF oo mar kale hurisay dagaaladii. Waxaa si habsamila kusoo dhammaaday kulan muhiim ah oo ay isugu yimaadeen howlwadeenada hogaanka warfaafinta Jamaada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee Jawaxo. Kulankan oo ahaa mid dhinaca isgaarsiinta ah ku qabsoomay ayaa lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah oo dhammaantoodba taabagal ah u ah horumarinta warfaafinta Jawaxo iyo daboolidda baahida warka ee bulshada. Xubnihii kulanka soo xaadiray ayaa isweydaarsi kadib si fiican uga dooday qaabkii loo horumarin lahaa saxaafadda afka jamaada ku hadasha iyo sidii bulshada looga haqabtiri lahaa warar sugan oo weliba xilliga xaadirka ay dhacayaan lasoo gudbiyo ama la helo. Howlwadeenka hogaanka warfaafinta ayaa hoosta ka xariiqay qorshayaal dhowr ah oo bulshada looga haqabtiri karo baahida wararka ee ay qabaan iyo weliba sidii qof kasta loogu fududeyn lahaa sidii u helaa warar sugan oo afka jamaada ku hadla. Kulankan oo socday muddo 2 saac ah ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay si guul ah oo ay xubnihii soo xaadiray isku afgarteen inay isugu yimaadaan kulamo kale oo lagu horumarin doono warbaahinta Jamaada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer ka qabsoomay shir si fiican loo soo agaasimay oo ay qabteen wafdi ka tirsan Jamaada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawaxo uu hogaaminayay halgamay Mudane Cali Simar Sagad oo ah ku-xigeenka hogaanka warfaafinta Jawaxo. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Hargeysa, waxayna maanta shacabka Hargeysa ku waabariisteen calamada OLF oo la lulayo. Waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiintii Jawaxo ee wafdiga hogaaminaysay. Waxaa kaloo shirka ka hadlay waxgaradka magaalada Hargeysa, bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii kulankan oo kusoo dhammaaday midnimo iyo guul ayaa waxaa lagu ballamay in la xoojiyo midnimada, mintinimada iyo in la daba istaago halganka lagu doonayo xoreynta shacabka Soomaalida Ogaadeniya.
Waxaa maalintii shalay ka qabsoomay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota shirkii mideynta iyo midnimada gabdhaha Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeniya. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qeyb galay abwaaniinta qaranka Waaberi, waa Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin iyo weliba Abwaan Fu'aad. Shirkan ayaa waxaa laga hadlay midnimada iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeniya, inay wada tashtaan, ay maanta xaadirka kala guurka ay isku meel kasoo jeestaan. Shirkan ay soo qaban qaabiyeen gabdha u dhashay gobolka Soomaali Galbeed ama wadanka Ogaadeniya ayaa waxay noo daadihinaysay shirkan wariye caan ah oo kasoo shaqeysay idaacadda Raadiyo Muqdisho ama TV-ga qaranka Soomaaliya, waa Hinda Makhtal Daahir oo wariye caana ka ahayd Soomaaliya.
Hindo iyo barnaamijkii midnimada iyo mideynta gabdhaha Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeniya aan inay kala dhexbaxo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin aad u weyn, waqti oo aan wax badan sugaynay, aan hashi Maandeeq oo maalinteeda ay soo dhawaatay in Ilaahay inala wada kulmiyo, inagoo qurbaha joogna farxaddii aynu ka qayb qaadano waddankeeni oo soo magoolay oo soo dhow, oo inteenan iyo in ka badan ba aynu meelo badan isugu imaanayno, farxad wadaagayno. Horta Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof walba ha dhaho. Intaana idin sheegin taxanaha barnaamijka wuxuu noqon doonay siduu u dhici doono, intaan idiin hormarin wax yaroo hordhac, waxaan idiin sheegayaa shirkeena caawa magaciisa waxa weeye Midnimo. Waa shir hadda maanta siduu inoogu bilowday taxane inoo noqon doona. Waxa aynu hadda halgan waynu soo galnay, waddankeena dhibaatooyin wax walba uu soo maray. Waxa keliya hadda ee inaga maqan ee aynu u baahannahay inaynu culayska saarno wuxuu yahay midnimo. Midnimo oo ah sida keliya aynu geedka midhihiisa aynu ku goysan karno, aynu ku cuni karno, shidaalkeena ku cuni karno, geedkeena hadhka weyn ku hadhsan karno, hasheena Maandeeq ku maydh. Waa midnimo. Wax kale oo maanta inaga maqan ma jirto. Marka hortay waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan Soomaali Galbeed, wax alla wixii qof alla qofkii waddanka dega. Waxaan leeyahay gacmo furan, hambalyo. Qof walba qofka kale waa inuu hambalyo dhaho, waynu gaarnay midhihii. Wax yar baa inoo haray, wax yar, waxa yarna waxay ku xiran tahay midnimo. Waxaan weriye ahaa 1984kii baan kamid ahaa gabdhihii TV la furay baan kamid ahaa. Isma lahayn 2018 baa weriye noqon doontaa, isma lahayn oo weliba aad u noqon doontaa Soomaali Galbeed. Waa farxad kaloo iyaduna meesha ku jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walow aynu waqtigii inaga khaldamay oo aynu la qabsanay aroosadii aynu saq dhexe waagi ku barinaynay inaga khaldamay, oo ay ahayd inaynu mar hore intaynu isu nimaadno dad badan isugu nimaadno. Waxaan rajaynayaa miitinka ku xiga inuu noqdo mid intaa ka badan oo dad badan ay meesha isugu yimaadaan. Marka aan maadaama waqtigu inaga yiri, aan idiin taxanaha caawa barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa idiin kormaro. Dad akhyaar badan baa jooga oo qof walba waqtigiisa u baahan yahay inuu qaato. Marka u horeysa waxaynu ku furaynaa barnaamijkeena Midnimo aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhriyi doona insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim. Marka Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow Qur-aanka inoo akhrisid mar dhow. Waxaa kaloo inoogu xigi doona Hibo iyo Cadar, iyagaa yaqaana waxay maanta meesha inoogu hayaan. Waxaan aad u hubaa inaynaan ku hungoobaynin, ay aad inooga qoslin doonaan, inoogana farxin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo inoogu xigi doontaa halgamaa Haweeye Xirsi oo iyaduna inoo akhrin doonta toddoba gabay. Doona Axmed Majeerteen, halgamaa weyn, guddoomiye, isna wuu inoogu xigi doonaa. Kadibna waxaa inoo soo xiri doonaa Sheekh Maxamed. Sidaa ayuu barnaamijka aynu wadanaa caawa inoo noqon doonaa biidni Illahi kariim hadduu Ilaahay inoo ogolaado. Waxaana rajaynayaa kan iyo kuwo kaloo ka fiicanba oo ka badan inaynu isugu nimaadno oo aynu midnimada adkayno, waddankeena midhihiisa saan u guran lahayna ka wada tashano biidni Illahi kariim. Kusoo dhawow sheekha, Sheekh Ibraahim. Asalaamu calaykum.
Sidii la cilaamiyey ee walaasheena inoo sheegtay, waxaa fiicneed culimmadii waaweyneyd baa joogtay in loo yeedhay ahayd. Marka insha Allahu wixii aan khaldo nafteyda xaggeeda ayay ka ahaatay, wixii aan saxana fa min Allah insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkeennan isagoo ah shirarkii yacni midaynta Soomaalida Ogaadeenya degta gobolka Soomaaliyeed cid kasta ka kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna yacni waxay inoo sheegaysaa ummadda islaamka meel kastoo ay ku sugan tahay saldhiggeedu iyo guusheedu inay tahay midnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inna haadihi ummatukum Ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay, walaalayaal, ummad yahay, ummad keliya ayaa tihiin, aniguna waxaan ahay Rabbigiin ee facbuduun iyo caabuda. Marka ummaddeenna, yacni diinteennu waxa ay ka warramaysaa, salkeedu waxa weeye, gundhigeedu, sidii ummadda meel kastoo ay ku sugan tahayba loo walaalayn lahaa, loo midayn lahaa. Yacni wax kasta oo khilaafaadana diinteenna ayaa islaaxisay, oo meeshii yacni sidii lagu islaaxin lahaa iyo sidii lagu wanaajin lahaa iyo sidii lagu heshiisiin lahaa iyo sidii lagu midoobi lahaaba diinteenna ayaa ay ku jirtaa oo kama maqnaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wakuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha, kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay, aayaadkani waxay ku soo degeen, sida culummadu ay sheegto, waxay ku soo degeen Ansaar bay ku soo degeen. Waxay ahaayeen dad ay colaad iyo dhibaata ay dhex taalo, ay dhex ooli jirtay intii nabiga aan la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga la soo saaray ee uu nabigu hijrooday baa Ilaahay dartii bay ku walaaloobeen oo diinta ay isu keentay. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy: wactasimuu bixablillaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiisa qabsada saaad u dhan tihiin, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Kala taga, walaalayaal, waa ogtihiin dhibaatada uu inoo geystay haddaan Soomaali nahay, haddaan Islaam nahay. Dhibaatada maanta haysata dadka Islaamka meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Soomaali, dhibaatada ugu badan ee haysata waa tafaraaruq iyo kala tag wey. Diinteennuna arrinkaas way inooga digaysaa. Waxay diinteennu xoojinaysaa midnimada, waxay inoogu yeedhaysaa midnimada, waxay inoogu yeedhaysaa walaaltinimada, waxay inoogu yeedhaysaa cafiska in la iscafiyo ayay diinteennu inoogu baaqaysaa mar kasta iyo meel kasta oon joogno. Walaaltinimada, islaamnimada ayaa wax loo dhigayaa ma jiro. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa. Waxaad xusuustaan baa lagu yidhi, yani reer Ansaar, xilligii aad ahaydeen yacni colaad ay dhexdiina taallay oo aad islayn jirteen, xusuusta ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiina wuu isu soo dumay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Markaasaa waxaad noqoteen nicmada Ilaahay darteed baad waxaad ku noqoteen walaalo walaaloobay, walaalo walaaloobay baad noqoteen. Maanta walaalayaal, shalay hadday dhibaatayna dhex taallay, maanta waad u jeedaan ummaddeennii oo dhan meel kastoo ay ku sugan tahay quluubteennii waa isu soo dumantay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inoo dhammaystiro walaalnimadaas iyo wanaaggaas iyo khayrkaas. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, naftayda anoo ka bilaabaya, aniga oo aan dheeraynin, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, dhammaantiin cabsida Ilaahay inaan daa'ino. Taasaa lagu liibaanaa aakhariya adduunba, taasaa meel lagu gaadhaa, walaaltinimadaa meel lagu gaadhaa. Quluubteennana Ilaahay hamidayo. Allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa mu'alifa alquluubi, allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma waxid sufuufana wajmac kalimatana cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Soo dhaweynayaa mikrofoonka Cadar Axmed Kaahin iyo Hiba Nuura.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay oo ujeeddadaanu maanta u nimi, Ilaahu noo hirgeli. Ilaahu midnimaanu u nimi, Ilaahu noo hirgeli. Oo waxaan weliba ku talagalay gabdhaha Soomaali Galbeed inay ku midoobaan oo isu yimaadaan oo maalin walba oo weli wax joogta ay noqoto, insha Allahu. Annagu, aniga Hiba, waxaanu nahay, annagu haweenka Soomaaliyeed baanu nahay. Gurayceel baad berita nagu arkaysaa, Garowaad saa damba nagu arki, ta ku xigta waxaad nagu arkaysaa annagoo Berbere joognaadna arkaysaan. Marka annagu mar walba joogtaanu nahay, dhextaalkii Soomaaliyeed baanu nahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliba dhammaanteed inuu ina mideeyo. Haddaynu midowno, waxbaba inama helayaan. Haddaynu fahno sirta midnimada, waxba inama helayaan. Ilaahay hayna mideeyo. Caawa waxaynu halkan u nimi Soomaali Galbeed iyo inaynu wax iska nidhaano taariikhdeeda iyo dhibaatooyinkii inaga soo maray iyo ayaanu ka hadlaynaa caawa. Waddankeenna Kolkii hore Soomaali baynu ahayn, hal Soomaali baynu ahayn, saynu u dhannay hal Soomaali baynu ahayn oo isku diin ah, isku dal ah, isku af ah. Waxa shanta loo qaybiyey hal dal buu ahaa. Markii Afrika ay ku soo duuleen reer Yurub ayay inaga qaybi inagu soo duushay haddaynu Soomaali nahay. Baarliin baa lagu shiray, waddanka Jarmalkaa lagu shiray markii 1884. Markaa reer Yurub baa wax qaybsanayey. Dowladda Etoobiya Abasinia oo iyadu markaa malaha caalamka wax la qaybsanaysay baa tidhi, mar haddaad Afrika qaybsanaysaan ma qayb baan rabaa. Marka Soomaali Galbeed qaybtaas ayay xilligaas la caawiyey, iyadana hadiyad lagu siiyey. Qolooyinkii kale Ilaahay baa ka furfuray. Talyaani wuu tegey, Ingiriis wuu tegey, Faransiis wuu tegey, inkastoo dowladihii jaarka inagu hadhay hadda NFD oo kale iyaguna xaafaddaas ayay weli sidii weeyaan. Soomaali Galbeed halgan badan baa loo soo maray, dhibaato badan baa inaga soo martay. Dagaalkii 64-kii jabhaddii Nasrullaahi uu Makhtal Daahir hogaaminayey baa jirtay, dagaallo badan baa inaga soo maray. Tii 77 ee Soomaali Galbeed, yacnihii qof kasta oo halkaa fadhiya ama adeerkii baa ku dhintay, ama aabbihii baa ku dhintay, ama walaalkii baa ku dhintay, qof kasta oo Soomaaliyeed, waayo Soomaali oo dhan baa waddankaas u soo halgantay. Kii ku dhashay Dhoobley, Kismaayo, Baraawe, Baydhaba, Muqdisho, Jawhar, kii Guray Ceel iyo ku dhashay muxuuha Cadaado, Dhuusamareeb, ilaa Gaalkacyo, Garoowe, ilaa Boosaaso, Laascaanood, Ceergaabo, Berbere iyo Burco, Hargeysa, Boorame iyo Saylac, ilaa Jabuuti, kii ku dhashay Soomaali Galbeed buu usoo wada dagaalamay. Intaasoo ummadaa ku dhimatay. Ilaa haddana 30 sannadoodna waxaa u dagaalamaysay jabhadda ONLF baa u dagaalamaysay. Yacni guri kasta oo Soomaaliyeed oon qof kaga dhiman waddankaa ma jiro. Marka dalkeennii Soomaaliyeed ee 60-kii xoroobay ee Ingiriiska iyo ay ka kaceen iyo maxaa jeeda Talyaaniga iyo Ingiriisku ay ka kaceen, wuxuu u burburay waddankaas Soomaali Galbeed buu u burburay. Waayo markii uu Ruushku usoo hiiliyey Etoobiya, Waarso ay usoo hiilisay iyo Kuuba iyo adduunyo dhan oo huwan dhan oo iswadata, Addis Ababa agteeda laynaga soo celiyey, ayuu sidiibu waddankii Soomaaliyeed markii ciidamadii soo noqdeen burbur baa dhacay, jabhadaa kacay, kanaa kacay, waa la kala dhaqaaqay. Wakaa ilaa hadda Soomaaliya waxay u burbursan tahay, qof aan ogeyn iyo qofkii ogowba taariikhda halkaas ayaynu eednay oo aynu u burburnay. Tii 60-kii xorowday, tii kalena sidii dee idinkama warramayo, waad joogtaan. Marka abwaaniinta Soomaaliyeed waxyaalo badan bay ka yidhaahdeen.
Cadaray maxay ka yidhaahdeen markaa qaarkood?
Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, oo wax badan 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 buu ka tiriyey, laakiin waxaan ka soo qaadayaa riwaayadii ahayd. Riwaayado badan bay hobolladii Waaberi iyo kooxihii Soomaaliyeed oo dhanba ay ka dhigeen, suugaan badan baa ku baxday. Maxamed Cali Kaariye wuxuu yidhi, hawaalada jacaylku aynu weerarka aadno.
Xasan Gere wuxuu yidhi, galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gagixisay, walleesta laguma gambo, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali waa istaagay.
Maxamuud Cabdulaahi Sangub wuxuu yidhi, wallee dheehaay dhaaxaad oloshaye, waa laguu dhigi oo lagaa dhalin.
Xasan Gulwada wuxuu yidhi, Qabri Dahare aniga iskale, Qoraxay aniga iskale, Qalaafan aniga iskale.
Meecaad Miigane wuxuu yidhi, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, lo'diya weelaheedii waa laysku haystaa, talis yoo wareersani war li'daa, wallee war li'daa, mugiso war li'daa.
Xasan Sangub wuxuu yidhi, Sangub wuxuu yidhi hees ajaanib oo la yidhaahdo Soomaalida Galbeeday.
Taa waa in yar baan ka qaaday. Soomaalida Galbeede maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Soomaalida Galbeede maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa.
Wuxuu yidhi Saaka waa la joogaa, saldanka iyo colaaduna sunno maaha, waa faral. Rakaad suulgal noqoyo salaax dhiigla weeyaan, sicii xalay la gowracee loo niyooday sadaqada markuu dhiigga saydhay ee culimo suubani salligii rasuulka iyo salawaad ku qaadeen talisyow sabaynayaa, waan kaa gacan sarraynaa. Waxaan hadalka siinka ah calaamada su-aasha ah salka hoose ugu dhigay kala garo sax iyo qalad. Naafdhaladku kula socday wakhtiguna ku sii daa diidaya samaantii sandullaana kugu kicin. Hashaa sumada lagu dhigay magacuna sa iyo ma laadu sararta kaga taal, daada lagu sargooyka xidhay, yaada loogu saantegay, daada lagu sargooy xidhay. Mingistow sidaadaba imisaad salaaxday?
Maxaa looga jeedaa xarfaha sa'da?
Xarfahaas wuxuu ka reebay Sungub, Ilaahay caafimaad ha siiyee, shaqaladii buu ka reebay. Markaa waa shibanayaashii hashaas sumada lagu dhigay, magacuna sa iyo ma, laadu sararta kaga taal, yaada loogu saan tegay, daada lagu sargooy xidhay, waa magaca Soomaaliyeed.
Mar hadday sidaa tahay, haddaba gabdha yahow Soomaaliyeed, annagu ragga maanaan caawa maanaan casuumanin. Casuumadda aniga Hibo iyo Hinda iyo group Ubax Khaliif Cabdibudul ayaa ka dambeynay iyo niman halkaa jooga miyaad la jirta. Anyway, annagaa libta islehe iyo Xaali Cabdulaahi Barkhadle, Xaali Cabdulaahi Barkhadle. Waxaanu intaas waxaanu inaanu gabdhaha Soomaali Galbeed way kala tageen, group group, xaraf xaraf, wuba binya yuuya baa naloo kala qaaday. No, layna kala qaadi maayo, waa inaynu isku tolanaa. Midda kale, raggeennii
Amire Fargodna way ku jirtaa.
Haye haye.
Gabadha ina sheeka xariir.
Waa taas, waa saaxiibadaye, waa kow bay ka tahay. Waxaanu u samaynay, raggii way daaleen, way isku neerfiseen, way isku xanaaqaan, Facebooka iska maagaan, waad la socotaan. Waa inaynu inagu heshiisiinaa, waa inaynu inagu soo qabanaa mid walba, waa inaynu walaalaynaa. Inagoo dhiig cusub aynu fresh baynu nahay, energy badan inagama bixin, inkastoo layna dilay oo raggii laynaga dilay oo walaalaheen la dilay oo aynu daalay oo aynu qiiroonay, laakiin haddana siyaasadda waa inaynu siyaasadda galnaa. Maxaad ka qabtaan?
Xagga dambe laakiin inagaa ka tiirina ugu cadare.
Aan ka tirinee, ma muuqano, ma muuqano. Weliba gabdhaha Soomaali Galbeed ma muuqataan.
Hadda kabacdi halganka ma wadaysaan? Aad u dhaha, aad u dhaha.
Naa kulligeen, kulligeen hadda ma aha group iyo bidhibidhidaynu isla naqaanay. Kulligeen waa inaynu isku xidhannaa. Markaas wuxuu yidhi haddaan gobolkay ku jirin, abwaan kalaa yidhi, ma caawa de waa xuskii abwaaniinteed.
Anigu doorkaba ka sheekeynaya.
Wuxuu yidhi Xasan Gani, haddaan gobolkay ku jirin jirdaha may goyn karteene, geedkii maahmaah ku yidhi gudimo daabkiisu galay, bulshada waa laba gudboonoo gafkooda dhigay halkaa, gudcurku daahiisa rogay, gunyadii way ood leedahay, goonyaha bahal baa kiciyey, gaadhkii soo jeedi lahaa gaadiidkoodu xadaa, kuwii qoomiyadda geeyey waa reer Yurub iyo adduun weynaha satellite iyo caalamka de, iyagu yuu yaa iyo way reer hebel iyo way ka gudbeen, danta unbay ka raacaan wax kasta. Kuwii qoomiyadda geeye shuulaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa, guhaad iyo ciil ku nool waa innaga. Yuu yaa wuu yidhi, wuu riixay, iga durug. Maxaa baynu hadlaynaababa? Gumaysi baa bayna haysteen, maba xorba ma nihine. Qofku markuu xoroobuu hadlaa, uu yidhaahdaa iga durug iyo kan iyo maxaaba teeni bayna cuslaysay. Haygu tiirsan laangaraynu nahay, laba laangara hadday isku tiirsan oo isla dhacayaan. Wuxuu yidhi kuwii qoomiyadda geeye shuulaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa, guhaad iyo ciil ku nool, hoos gebi oo soo rogmaday, hargeed bay yururtaa, hangoolka garhkiisi iyo gantadii way kala fog tahay, mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu degay galbeed, gamboor bay daaqayaan, garaadkay lacol yihiinoo guushaa lagu khuuqiya, khuuquuq asay ka cararaan guusha. Marka aan midowno walaalayaalow, aan midowno. Aan waxa la hadlaya waa gabdhaha, ha la midoobo. Annagu aniga Hibo waan barbar taagnaanaynaa. Annagu dee Soomaali oo dhan baanu barbar taaganay mar walbaba, oo xaafad annagu waanu ka gudubnay, heer qaran baanu nahay. Soomaali
Dee maxaa ku jira?
dee marmar baynu is ammaane kawdhe, laakiin waa Inaynu shaqaynaa, waa inaynaan ragga sugin, waa inaynu raggeenna la hadalnaa, waa inay oonaa gabadh wale guriga markaad tagto war jooji dhe rabshadaha oo buuqa jooji oo midnimo aynu raadinaa. Midnimada waa la samayn karaa, waa la samayn karaa midnimada. Wax meel ku go'ani ma jiraan. Wax alla waxa la diidan yahay, xitaa waxyaalaha yaryar ee la diidan yahay aynu isla garanayna, xitaa waynu iska dayn karnaa, waynu iska badbedelaynaa waxyaalahaas oo dhan. Isla garan geediye gabdhaha walaalayaal, waynu isku xidhanno. Waxaan la hadlay waa idinka, gabadh waliba saaxiibadaa usii sheeg, liidaradii berritaa tihiin. Annagu in badan baan soo shaqaynay, annagu gabdhihii horaanu nahay, dee naga qabta dee.
Cadaley, intaa waxaan ku darayaa sheekadii duraad iyo xilli durugsan oo dad iyo dugaagga iyo dunyadaba duurka la wada degayay. Saddex dibiyaal dhunjigoodu mid yahay ayaa wada daaqi jiray dooxa ballaadhanoo dareemadu ku badan tahay, biyuhuna durdurayaan. Hadal yaan kugu daaline, xilli ay diraac tahay, cadceeduna duhur joogto, dibiyadiioo dibiray oo dareemada dhex jiifa oon digniin qabin baabuurta dushooda habar dugaag kaga soo degeen, iyagoo damacoodu yahay dibiyada hilibkooda dubaaxda mid mid inay ku diirtaan. Ha yeeshee dibiyadii uma ilduufine, intay dantooda ka raaceen oo isku duubmeen bay geesahooda iskaga daaficeen oo dib bay u dideen dugaaggii. Libaax oon daba la qabtaa lahayn oo aad u diidan dibiyadu siday isaga daaficeen baa dacwadii ku yidhi: "Naadhaye Caliyay, caqli durugsani inuu kugu duugan yahay baan abidkay dareensanaayo, dibiyada ma isku diri kartaa suu midba gooni ugu daaqo?" Waxay tidhi: "Allayla igu daa, doctoorad baan ku ahay dibiyada sida loo kala dilee, bagaad igu dirtay." Durtaba buurtii intay ka soo degtay iyo diba madoobe dacar ula baxdoo dabuubtani ku tidhi: "War doqonow, dabaalow, dibiyada kale inay kuu diidan yihiin degaanka miyaan dareensanayn?" Halkay ka doonaysay inuu ku duufuu dibiyada la dagaalamo, dabuubtanuu ku yidhi: "Naadacawooy, dustuska iyo khayaanada dunji baad u leedahay, dabinadii aad dhigaysay doorkan waan ka digtooneeye, dibnahaaga daboolo, dib ugu laabo buurti." Isku duubnaanta darajadaasaa lagu gaadhaaye, dad yahow Soomaaliyeed, haydin ahaata digniin.
Haddaynaan midoobin, cid hor inagu qoysanaysaa ma jirto. Wallahi inaan cidina keenina siinaynin, oo dowladaha iyo dadka aynu wax isugu keen jiraan xitaa kuma ixtiraamayaan, kumana respect garaynayaan haddaadan isku duubnayn oo goldololadaada la ogaado, oo la ogaado midba inuu mar u yara duso gumaysiga, midba mar hadduu maalin u duso, uu kana u duso, hor lagugu qoysan maayo, cidna ku ixtiraami mayso. Cududa midaysan ayaa sharaf badan, ayaa xitaa diinteenu waxay sheegaysaa midnimada. Haddaynu midayno, cid waliba respect bayna siinaysaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan idiin sheegay inaydan ku hungoobaynin, caawa dhanna kamaynaan daalneen, laakiin dad shaqo u cararaya baa iyaguna laynka ku jira, marka way inoo dambaynayaan haddaan doonaan u yeeranaynaa, ilaan dib baynu ka nimide. Marka hadda waxaan ku xijinaynaa insha Allahu gabayaa Fu'aad baa inoogu xigi doona oo shaqo ku cararaya, inuu ka murtida horta kala harayna intuuna naga tegin. Kusoo dhawow gabayaa Fu'aad. Abwaanka yar.
Garanba maayo meelaan ka bilaabo, waayo suugaantu waxaad moodaa inay igu yar farabadatay oo mid aan mid u soo dhaafay inaanan garanaynin. Marka bal inta aanan gabayga aanan u gelin, waxaan rabay inaan bal waxoogaa suugaan oo khaasatan dumarka kula hadlay inaan hormariyo, waayo dumarka waxaa jira ilaa saddex heesoodan u sameeyey oo aan kula hadlayey uun dumarka, hooyooyinka. Marka bal aniga oo midba marxaladday ii taagnayd wax ka soo qaadanaya, baa marka aan wanaagooda aan eegay haweenka Soomaaliyeed sida ay mar walba heeganka ugu yihiin dalkooda, Dhibaatada soo gaadha inay iyaga 90% haddana ku dhacdo. Yaa waxaan tusaale u soo qaatay in aan bal kolka hore waxa ay iyagu bulshada halka ay ka joogaan in aan wax ka iftiimiyo iyo inaan iyaga la'aantood laba jireen. Haddana waxaan soo qaatay bal waxqabadkooda iyo waxa annaga ay noo qabtaan, iyo maaragtay talabaad in awal hore haddii ragga keliyihii dhiman jiru hubka qaadi jiray, maanta inay haweenkuna hubka ay qaadeen oo ay intaa ragga iyaguna ay maanta ka barbar dagaalamayaan oo ay la dhintaan. Marka waxaa kale oon ugu dambaysiiyey hees la yidhaahdo "Hooyey Raalli Ahaa oo Hooye Raalli Noqo", yaa iyaduna ugu dambaysay. Marka waxay ahaayeen ilaa saddex heesood. Marka bal haan mid ku horeeyo intaanan gabayga u gelin. Hooye Raalli Ahaw, haa. Marka waxaan rugtii nolosha iyo ruuxdii jidhkee Rabbi iga unkaay, raxmaddii naftay roob soo do oo lagu raystayey, gaajo riiqle iyo raran iyo dhibkii iga riixdayey, rafaad lala dhibgalo, Raxmaan kuma bada ee hooye raalli noqo. Waayo markaan erayadaa soo qaadanayay abwaan kalaa ila joogay, axaadiis iyo waxaan isla soo qaadanay aayado Qur'aan ah. Markaasaa waxaan ridallaahu fii rida alwaalidayni wa suxdallaahu fii suxda alwaalidayn, in Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaati wa aatida albanaati, xadiisyadaas iyo aayadihii Qur-aanka ahaayee maaragtay wabilwaalidayni ixsaanan ay ka mid ahayd. Marka yaan waxaan aan garannay in aan hooyo raalli ahaw un in la yidhaahdo oon abaalkeedaba la gudi karin ay ku fiican tahay. Marka waxaan waalidkii runtee markaan raaska imid ii riyaaqdayay, raalliyo jannoy rucub midhale iyo ramaas soo baxaay, risiq iyo cuntaba anoon raadsan karin ramad ii listaay, rafaad lala dhib galo, Raxmaan kuma bada ee hooya raalli noqo. Raad lagu dhaqmiya raasamaal hanti aad tii reebtay, waayo afka hooyaan ka soo gaadhnay oo aan ka dhaxalay. Raad lagu dhaqmiyo raasamaal hanti ah tii reebtay, ra'yi lagu hirtoo laysku raacay oo ragga wada sintaay, rajo aan dhammaan rabbayn iyo kalgacal Rabbi siiyey, rafaad lala dhib galo, Raxmaan kuma bada ee hooya raalli noqo. Marka heestaas waxay ahayd Hooya Raalli Noqo bay ahayd. Haddii aan bal heesta kale ee aan rabay caawa inaan meesha kusoo bandhigo ay oo aan mar hore iyadana aan u malay inay baxday, waxay ahayd maaragtay Hooya Dhaxal Laga Helaa baa la yidhaha iyadana. Hadaaqa afkeenna iyo higaadday noo dhigtaa, hubey bay nagu sabaan, intay noo hubey bay nagu sabaan. Markii halgan loo kacana gantaalka haliile iyo hubkay qaar nala sitaan, dhiiggooday noo huraan, yacnihii meela nagagama hadhana. Allaa haybadda baxshee, haweenka dalkeenna iyo hablaha Soomaaliyeed gumayste ma hoos galaan, hunguri kama raadiyaan, hoygooda ma iibsadaan bay ahayd heestaas. Marka waxay ahayd heestaas qaybteeda dambe waxay ahayd intay noo hiilisoy wanaag nagu soo habeen, habaas naga soo tireen, bay hugana noo soo xidheen. Markii hoo loo kacee hantiya maal layska rabo, hanaankiya deeqda sare hiddayba u leeyihiin, iyaga wax ku gaadhaaba ma jiraba. Waxay ahayd Allaa haybadda baxshee, haweenka dalkeenna iyo hablaha Soomaaliyeed gumayste ma hoos galaan, hunguri kama raadiyaan, hoygooda ma iibsadaan. Marka waxoogaa waxaan caawa is idhi kol gabaygii maba ka soo degtaayo, maaragtay geeraaro hore oo aan tiriyey oo hadda intay fanaaniintu hadlayeen ay wax igu dhaliyeen, maaragtay baa waxaa jiray geeraar aan tiriyey markii la soo daayey Naftihura Cali Dheere iyo Sulub Cabdi Axmed, xaflad lagu soo dhaweynayay Nairobi ka dhacday. Geeraaraan tiriyey runtii iyaga waxba anigu ugama mahad celinin, laakiin waxa aan taabanayay uun dhibaatada halgankuu leeyahay iyo taariikh ahaan wuxuu soo maray.
Iyo maaragtay iyaga keliya waxaan ka xusa uun intaan godmadow ku jiray. Marka tixdani waxa ay ka qayb gashay riwaayaddii ahayd Anoon Gobonnimo Hantiyin Walle Geediga Ma Furo ee aan dhigay 2016kii. Riwaayaddaas oonu aniga iyo Maxamed Yoocaale wada samaynay, abwaanka cimrigiisa Allah inoo dheereeye, abwaan inoo soo kacay weeye, yay ku jirtay. Marka bal inaan taas bal caawa aan soo qaataaban damcayba oon gabayga dibba isaga dhigaba maaragtay, because of taariikhdii laga soo hadlay, abwaaniintii hore caawa la soo xusay iyo maaragtay halgankani siduu u soo giraanta u soo ahaa baan rabaa inaan bal waxoogaa yar dul istaago. Marka waxaan idhi waxaa ummad lagu gartaa ma guuraan dhaqanka iyo gugeedu intuu jiriya taariikhaha guunka iyo wixii sooyaalka galaa midday gooni u lahayd. Geyiga Soomaaliyeed gidiba mid quruu ahaa. Markuu nacab guun ahaa gumaysi ku soo lalabay habeen geesi noo kiciyo guray baa soo guntaday. Colaaddii gudubtaye geyiga wada gaadhaye Soomaali axmaaradu gaar ahaan inuu goornaba dab shido miday cabsi uga go'een wixii goortaa la baday haddaa lagu sii gartaa. Ha yeeshe ee gaar ahaan waa aniga dardaaran la ii guntiyo go'aankeeda ahaa waa wixii Axmed Gurey ka tegey. Dardaaran la ii guntiyo go'aankeeda ahaa anigu geediga raraye haddii ay guusha iyo iseegaan gobonnimadu halkan galabtaa ku furo ninkii gaadhow ka qaad. Taasaa aniga la iiga tegey. Markii Afrikada la gaday anigu geesi baan ahaa, hubkiisu uu gaar yaho gamuun iyo toorri iyo gamuun iyo toorri iyo ilaa golxad laba afliyo fallaadhaha laysku gano gaashaan bira baan lahaa, dadkayguna beec ma gelin, sidaasay uga go'een. Hadduu tuug gaatamaa waa Yurubiyankii, hadduu tuug gaatamaa muddaba guluf kugu jiro mar aad jeer gamacday buu guriga kugu soo dhacaa. Geddaa waxaan uga socdaa markii lay soo gudiyey shirkii Baarliin la galay gumaysi in laygu bado shan gabal iga kala dhigaan go'aanku hadduu shirkii Baarliin la galay gumaysi in laygu bado shan gabal iga kala dhigaan go'aanku hadduu ahaa ninkii geediga ku yimid ayay geeridu dhibtaa. Ha yeeshe ee gaar ahaan dardaaran la ii guntiya go'aankeeda ahaa anigu geediga raraya haddii ay guusha iyo iseegaan gobonnimadu halkan galabtaa ku furo ninkii gaadhow ka qaad. Gumaysigu wuu badnaa dalkeenna midkii gadiya haddaan Ingiriis u galo markuu geyigeenna yimid markuu goobo badan hantiyey dadkii gibirkeena yidhi ma gaabsanin geesigii runtii hadal gabagaba ah gunaanad wuxuu ku yidhi geyiga anaa iskale adaa geediga ku yimid ka gaabsoo iiga guur intaadan ku gooriyoon. Guyaal iyo waa guyaal wuxuu gulufkii raraa. Ka soo gudubtaana goo taariikhuhu way isquraan. Gugii lixdankii u imo walow gobonnimo la helay walow calan guud la suray haddana guluf baa raraa geyigu wuu kala maqnaa. Hashii aan godol lahaa intaan cadhagaydhankii ku geeraar libin is idhi intaan cadhagaydhankii ku geeraar libin is idhi nugneer bay galabsataye marnaba may gaagaxdeen oo Ruush baa maaragtay fiito inoo isticmaalay. Ha yeeshe ee gaar ahaan dardaaran la ii guntiyo go'aankeeda ahaa anigu geediga raraye haddii ay guusha iyo iseegaan gobonnimadu halkan galabtaa ku furo ninkii gaadhow ka qaad. Intuu halgankaa gudbani intuu gablan hooye baday intaan gambadhiig la siday intaan godmadow ku jiray intay ilma gobo lahayd go'aanku hadduu ahaa gumaysi inaan aqbalo guddoomi intaan idhaa inuu guudkayga raro anoo godmadow geliya intaan geerida ka xigo wallee geeskani ma dego halkaa nabaday ku gubo ninkii doonaa ha go'o. Dardaaran la ii guntiyo go'aankeeda ahaa anigu geediga raraye halkaan galabtaa ku furo haddii ay guusha iyo iseegaan gobonnimadu halkaan galabtaa ku furo ninkii gaadhow ka qaad. Halkaan galabtaa ku furo ninkii gaadhow ka qaad. Marka waxaan ku soo goynayey oo tixdani ku dhammaanaysay halkii laga soo guntee gefkiiyo gardarradu ka timid haddii ay galabta taal. Aniga Itoobiya iimayna imanina waa la ii keenay. Haddaad Ingiriisi garangarhkeeda adaa wado aniga igu gudfuraye guddoonoo iga qabsoo geesun hadda ila dhaaf baanay. Haye marka waa yahay marka bal hadda Waxaan filayaa inaan maaragtay geeraarkaas in taariikh uu ahaa waxaa igu kalifay inaan ka hadlo qiira yar qabatay markay hadlayeen Hibi iyo Cadar maaragtay. Marka gabaygan waxaan tiriyey 2017-kii, sanadkii hadda inaga tegey. Waxaan filayaa inay ahayd Octoobar runtii, xilligaas oo waxoogaa aan dareemay maaragtay markii la qabtay halgamaagii weynaa ee Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, xilligaasoo aan sugayey Soomaalidu bal wixii ay kaga jawaabaan gabaygaas. Marka Soomaalida jawaabteedii markaan helay, marka waxay noqotay inaan bal guubaabiyo ummadda dhammaan gebi ahaanba, macal ummadda Soomaaliyeed inaan guubaabiyo oon iyaga laftooda aan bal dariiqa fiican u sii sheego. Marka waxaa gabaygan waxaan lahaa: inkastoynu Soomaaliyey dhab u walaalownay, inkastoo dhalasho iyo dhiig iyo dhuuxba la wadaago, inkastoo dhaqanka iyo diinta aan cidina dhaafaynin, inkastoo gaftaal dhowra iyo dhibab la ii geystay, inkastoo dhankii aan dayaba dhaawac igu yaallo, inkastuu shacbigu dhiidhiyey u dhiirigelin muujiyey, inkastoo dhawaaq dheer iyo dhirifba ii muuqdo, dhammaantiinba Soomaaliyey waa dhaliiltaniya dhudhunkiiyo intaad iga xidhaan dhaadka iyo lowga dhurwaa layma siiyan anoon dhimanna noolayn. Haddaadse dhiig leedihiin la ima dhoofsheene, ha yeeshee dhacdada maanta aa keentay dhiilada eh, dhuuni raac wuxuu soo sidaa waa dhibtaal culuse, intaan ciidda dheemana iyo hadhow calanka loo dhoofin, intaan dhaxalkii Soomaaliyeed meel fog laga dhowrin, dhasha soo koraysaa intay ciil la dhalan dhoolin, ilmo dhumciya waaweyn intaan dhabanka loo saarin, dhab u kaca dhammaantiin halgama dhiigga u hibeeya, dhuxdhuxliya namiim iyo qabiil dhan uga waantooba, midnimada ku dhaarto cuskada diintu waa dhidibe. Aan ku dhaafa meesha intay garashaday dheegtay maansada dhankii aan la rabay aanu sii dhiga eh, ha yeeshee shacbigan dhaarsan ee sharaf u dhilqaaday dhirbaaxada gumaysiga kuwaa dhowran kari waayey ee dhiidhiyayaan haddeer waana dhaxalsiin. Dhambaal buu abwaan iiga tegey dhaguhu qaateen, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheregu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Aniguna midaan dhaafayaa taa ka dhumuc weyn, aniguna midaan dhaafayaa taa ka dhumuc weyne. Gobonnimo waxaa lagu dhacshaa dhamac kulaylkeed, xorriyadda waxaa lagu dhidbaa dhuuxa geesiga, dhud yar baa waxay kala jartaa dhagaxyo waaweyn, dhexda xidha dharaar keliya baa geedigii dhiman. Maansada dhankii aan la rabay aanu sii dhiga ee gumaysigii in dheer iyo in dheer dhibabka noo geystay, 100 saniyo dheeraad kuwii dhuuxa naga nuugay, dhurwaayada sidoodii kuwii dhiigga ugu naaxay, war waa dhimashadiisii tixdaan maanta dhigayaaye, dhugu yeela maansada meel dhowba doqoni dhowrtaaye. Itoobiya dhammaanteed haddaan dhab uga faalloodo way kala dhaqaaqdaye, haddaan caynka lagu dhuujin way dhaxal wareegtaye, haddaan dhimiro loo yeelan wax dhantaala mooye, haddaan dhaqasha loo diidin dhabbahay maraysaba, haddaan dhiiqa lagu daadin way dhalatay guushiye, haddaan dhidibka loo aasin dhallinyariya waayeel, haddaan muruqa loo dhiibsan qofka jooga meel dheer, haddaan dhagaha loo buuxin dheeftaad sugayseen, haddaan boodhka laga dhowrin, dheeftaad sugayseen haddaan boodhka laga dhowrin, adduunyada dhammaanteed haddaan dhab uga faalloonin, dhibka iyo rafaadkiiyo haddaan dhiilalyadu gaadhin, dhexdhexaadintaa garan haddaan dhaxa lagu daalin, nabsi aan dhammaanaynin bay dhaqaya maalaane, sida dhibicda roobu qulqulay dhiigga maatidu iyo xumaantay dhitaysteen hadday dhiil ku lulayaane, dhexda xidha dharaar keliya baa geedigii dhiman. Waad salaamantihiin aad iyo aad.
Gaaskii baan rabnaa inaynu daboolka ka qaadno si dhaqsana, waa inaan isu fahmno oo weliba marka waa inaynu inagu isfahmno oo aynu ragga nasino. Dagaalkay ku dhinteen, qaar baa wereeray, siyaasadday ku dhinteen. Markan innaga waaye, waa inaan annaga soo jeedsano weeye. Ha,
Waxaad u sheegtaa gabadh kasta halkaa fadhida markaynu batroolka qodanay inay gabadh Sacuudiga u shaqayn doonto.
waa laynoo soo shaqo tegi doonaa si wax alla ummadda oo dhan, adduunka o dhan waynu u cadhaysanahay, laakiin waynu cafiyeynaa, dad wanaagsan baynu nahay. Marka waxa weeye hadda wallaahi bilaahi wax adduunku wuu arkaa diamondka iyo goldka waddankeenna. Soomaali Galbeed ma ahayaa meel kale, Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya oo dhanba adduunka oo dhan wuu arkaa, laakiin innagaa indhaha ka xidhan, innagii baa arki la. Dadku waa inay arkaan waxaan ku fadhina diamondka, laakiin innagii baa waxaan ku mashquulsannahay sida ciyaalkii baa layna fooftaan habaabiyey. Markaasaa la odhanayaa madaxweynuhu idinka maba aha. War madaxweyne ka badan baynu haysanaaba, halkaa nin meesha unbuu inoo fadhiyo inoo matali. Waxaynu haysanaa jannaalayaala noqonaynaa, no, waa laynoo soo shaqo tegaya, waa laynoo wada shaqaynaya ummadda sida hadda Abu Dabay Abudabay haragga Soomaaliya laga dhoofiyo bay intay dib u qoyso oy biyo ku radiso bay hilibka yaree ku yaala saa uga qaadi jirtay, markaasay maraq ka dhigan jireen. Shidaalka ay heleen weeye waxa maanta ay meesha ay taagan yihiin u taagan yihiin. Shidaalka aynu haysano oy diidan yihiin inaynu soo furano way waxa inagu samaynaya adduunka inagu wareegsan oo dhan. Bay inagiina maxaan ku mashquulsannahay? Qolada masarka guduudan, qolada masarka cagaaran way ka xoog badan yihiin, way ka dad badan yihiin, way ka aabaweyn. Waa jambal laynoo tuuray, Facebookan ka bartay jambal waxa loo waa adigu fooftaan habaabin iska dheh. Marka waxa weeye gabdhayahow, dhibku inagu inagu dhacaa, hooyo haddaan nahay, gabadh haddaan nahay, walaal haddaan nahay, kii tahriibaa inagu inoo soo ooyaa, inagu inaga oohiyaa, inagu kii dagaalka lagu dilaa, inagu kii siyaasadda intay ka xumaato meel lagu xidhay inagu. Marka markan bal aynu dareenno, ilaan ma nihin doofaarka ficlaan loo cadaabay. Mar walba yaynaan siyaasad yaroo milgan ku dhex mashquulna haddaynu haweenka nahay. Ya markan qarka inoo taagan tahay yaynaan ka yeelin ciddii doonaysa inay inaga dhabqiso oo inaga saarto qashin, yani yaynaan ka yeelin, yaynaan ka yeelin. Waxa weeye maanta qarkay taagan tahay Soomaali Galbeed, maantay ugu dhowda, mana aha markii koowaad ay ugu dhowda. 1992gii sidan oo kale qarka u taagneyd. Waxaan hadda laynagu mashquuliyo kalea laynagu mashquuliyey, dan aayar bay nagu xoogeysteen. Hadda Oromay inagu xoogeysanaysaa inta laynagu xoog waa maxay? Oromo iyo Tigra iyo waxba ma kala jecli. Waxaa waaye Soomaali Galbeed wixii aan ahayn Soomaali, qof walba wuxuu og yahay colaadba xitaa iyagoon u samaynin baa waxa weye waxaa haysataa haddaa cuni weyd waa lagu cunaa, barmay waa lagu cuni, waxaad haysataa haddaada cunin waa lagu cuni. Marka waxa weeye aynu midowno, midnimo, midnimo, midnimo baan idin dardaarmayaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa halgamaaga weyn Hibo Xirsi Mahad oo iyaduna haweeye, amin Haweeye Xirsi Mahad oo iyaduna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yacni inaan maanta halkan isugu nimi innagoo ah ummaddii waddankaa la gumaystay muddada dheer. Codkayga maa la maqlaya? Muddada dheer la gumaysanayay, aad moodana run ahaantii inaan ka yar nasiib darannahay shantii Soomaaliyeed markii la kala qaybiyey ee intii kala xornimo heshay, innaga in gumaysigii madoobaa innaga iyo Kenya iyo NFD inuu inagu hadhay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkeennan maanta markii ugu horreysay inuu isu nimi oo aynu midnimo aan rabno inaan ka hadallo dhibaatadii ina muddada dheer ina soo haysatayna Ilaahay faraj maanta inooga furayo haddii aan garanno. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baa u mahadsantihiin. Wax yar haddaan yacni ku yar noqdo in halgankeennii dheeraa aynu soo wada gallay, markii innaga nasiib darradu ina reebtay lama fadhiisanin. Waxaa la bilaabay halgan isdaba joog ahaa, midba ka kale ka dambeeyey, midba ka kale ka dhiig badnaa, oo weligii ilaa maalinkaa maanta, ilaa maalintii laynaga reebay xornimadii walaalaheen aynu dhiigun uu daadanayay, kolba gobol, kolba jabhad ka kacday. Marka waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waan helaa. Ilaahay faraj wuu ina siiyey, jaanis buu Ilaahay ina siiyey. 1990gii waan helay mar jaaniska, laakiin waxa weeyaan midnimo darro iyo experience la'aan baa inagu dhacday iyo gumaysi aad iyo aad guun ahaa oo isagu caqli uu leeyahay inuu kuu kala qabin adduun weynaha oo iyaga dhinacooda la safnaa mar walbaba against ay naga ahaayeen oo inaga soo horjeedeen, tallaabooyinka iyo dhagartana loo soo maleegayay. Marka waxa weeyaan 90gii saasuu inagaga khasaaray. Maanta aynu joogno mar labaad baa Ilaahay jaaniska haddana ina siiyey, iyadoo intii iyo in ka badan iyo dhiig ka badan iyo dagaallo ka badan ay soo mareen oo ay sidii u soo socdeen. Waxaa keenay maanta jaaniskan, waxaa keenay waa dagaalkii dheeraa ee lasoo galay 34 sano iyo ONLF hadda ay dagaalka waday, maalinba maalinta ka dambaysana ay iyagu cududa sii lahaayeen sare. Waxaa keenay in maanta la yidhaahdo heshiis la keeno. Waxaa keenay xabaddii dhacaysay iyo wiilashii dhiigooda iyo gabdhihii u hureeyey iyo kuwii iyagu Tabantaabinayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen lafdhabarta halganka, waayo waxaa la yidhi kalluunku bad hadduuna ku jirin wuu dhiman lahaa. Halgamaagu hadduuna bulshadiisa ku dhex noolayn oo ay bulshadiisa ayna caawinaynin, intaa oo sano ma dagaalameen. Sida kalluunkaasu baktii lahaa, waayo marka laga xidho sabalaayinkii laga xidho meelihii wax laga keenayay, informationkii, wax walba, yacni haddaynaan isku aynaan isku dhaabnayn, halgankeenu intaa ma socdeen. Waxaa waday halganka gabdhaha iyo wiilasha, xabadda way wada ridayeen. Isla markaana gabdhuhu waxay ahayn gabdhihii inta Ilaahay ka sokaysa suuro geliyey inay qoryaha soo gadaan, inay lacagta bixiyaan, in meel walba oo ay tegi karaan iyagu ay hubka ka keenayeen, inay raashinka bisil dhabarka ku rarayeen. Marka waxa weeyaan halganka horta saasaan ugu wada jirnay. Gabadha ahaan waynu gudanay waajibkiina saaraa. Run ahaantii wax yar baa inoo hadhay. Markaas maanta waxa weeyaan innagu hooyadu waxa weeyaan gunta uu reerku ka kabmamay, uu ka unkama weeyaan. Dhiilka gunta haddaan aan laga tolin, caanuhu daadinaya, manaafacaadna ma laha. Hooyo waa guntii bulshadu ay ka tolmaysay weeye. Marka waxa weeyaan innaga hooyooyina waxa weeyaan inaan maanta chance aan haysano aan ka faa'iidaysano. Halkan waxaan isugu yeedhnay, kollay shirarku way badan doonaan, midnimada Soomaali Galbeed. Raggii way isku maqan yihiin, wayna isfahmi. Innagu waxa weeyaan ta qaxaysaa waa innaga, ta la dilayaa waa innaga, ta rafaadaysaa waa innaga, ta laga soo xidhxidhaya gobollada Soomaaliyeed innaga unbay ahayd. Marka waxa weeyaan hooyadu waa caqliga bulshada. Run ahaantii waxa weeyaan maanta midnimo inaan isu taagnaa waajibku inagu yahay, waayo waxa caruurihii iyo wax walba la silcayaa waa innaga weeyaan noqon doona. Haddii tanuna faylgarowdo, nolol dambe gabdhaha Soomaali Galbeed u taallaa ma jirto. Jaaniskan haddaynan maanta ka faa'iidaysaninna, waxa weeyaan weligeen oo dambe jaaniskaa dambe ma helayno. Waxaan rabaa gabadh kasta oo Soomaali Galbeeda raaska aqalkeeda inay ka bilowdo ololaha iyo midnimada. Midnimaan wax ku heli karnaa innagu. Waxa weeyaan dowladdan oo guuna iyo adduun weynihii baa inala dagaalamaya, waana la taraygaraynaya inaynaan israacin baa la taraygaraynaya, jambalkaa laynoo wada tuuraya. Haddaynaan inagu adkaysanin oo qof walba meeshiisa ololaha ka gelin, siiba gabdhuhu ayna ololaha gelin, oyna ninkeeda soo riixin oo wiilkeeda soo riixin oo midnimada iyadoo ayna bilaabin midnimo, waxaa laga yaabaa inay ficil iyo gasho faa'iido la'aan. Marka waxaa weeyaan gabadh waliba waddankii waan u baahannahay, xornimaan u baahannahay, inaan nasanaan u baahannahay, inaan dalkeennii ku nasanno mar un unba qaxootiga un waagi baryeyba aan sii qaxayno. Ilaahay maanta jaaniskii buu ina siiyey inaan salka ka degno dhulkeenna, inaan salka ka degno, inaynu ku wahayno. Waayo ninkaaga waxbaad ka dhaadhicin kartaa, wiilkaaga waxbaad ka dhaadhicin kartaa. Rafaadkan innaga ina haystaa iyo carruurahan aynu maalin walba dhinac u wadno waynu ka raysanaynaa. Marka waxaan codsanayaa, shirarkeenu way badnaan doonaan. Waa inaan xorayno, waa inaan gabdhaha Soomaali Galbeed dalka ay u guntadaan aynu xorayno weeye. Waa inaan kaalinteennii waa inaan qaadanno iyo weliba mid ka weyn. Wax yar sheeko yar haddaan ku daro, gabdhaha iyo wiilasha dagaalka way ku wada jireen, halganka way ku wada jireen. Sheeko yar baa yaan idiin sheegi oo ah dagaal baa la galay. Dagaalkii markii la galay, gabadh baa geed hoostii ku jirto, xabadday tuurtaba nin wayaana ay ku dhacdaa. Markii dambe geed qalanqala jina yay ku hoos jirtaa baa la yidhi. Yacni geesinimada gabdhaheenan idinka warramaya. Waxaa la yidhi xabadday tuurtaba markay intee marayso yaa marka waxa la yidhi kii ciidanka haysta bal meesha wax ka soo dhacayaan. Waxaa la yidhi habeen iyo maalin bay gabadhi meesha ku jirtay. Geedkii jiran wahaa waa naf naf baa qabatay iyo istidhi caleenta goos. Dhaqaaqii wuxuu arkay geedka. Horta halkaasaa loogu yimi oo gabadhii lagu dilay.
Shir buu tegay Addis Ababa, markaasuu sheegay uu gabadhii ka sheekeeyey. Bartii baa lagu toogto. Waxaa la yidhi, waxaad qalbi jabinaysaa ciidanka gabdhaheena Soomaaliyeed, saasaan u dagaalanaa markaan dagaal bilowno. Maantana waaba kii aynu isku xorayn lahaynaa. Marka labada dhinac baa wiilasha iyo gabdhuhu dagaalka ka wadaan. Waxay weliba sii dheer yihiin gabdhaheen aynu dheernahay. Waxaa weeye dee meelo badan oo aan raggeenu tegi karin ayay tegayeen, magaalooyinkay tegayeen, wixii raashin soo rara iyo wixii intay kariyaan dhabarka ku soo qaado iyaga ahayn oo saqda dhexa la soo guda. Halganku gabdhaha laf dhabarta ugu weyn ba yaynu ka qaadanaynay. Haddaba maanta waa gabagabadii kala guuradii. Waxa weeyaan maanta waa meeshii inoogu dambeysay. Waxa weeye inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu go'aansanno inaynu xornimo sanadkaa aynu gallo iyo midnimo oo aynu raggan midayno weeye, oo aynaan ka yeelin inay iyagu ama ficiltamaan ama wax sheeg sheegaan, waayo dhibtu inaga inugu dhacaya kuma dhacayo iyaga, wuu ku dhacayaa run ahaantii, laakiin sidoo innaga inoo damqayo aynu ugu jilicsannahay. Marka maanta chance baan haysanaa, kaas hadduu ina dhaafana u malayn maayo Ilaahay oo ay xaggiisa ka noqon weyda mooyaane chance dambe inaynu helayno. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirarkeennu way isdaba socon. Ilaahay iidankii markaan ugu yaraano bishii mar waan isu imanaynaa. Waa inaan midownoon meel walba gabadhi ku jirtana ka soo saaro, innagoo wada jirna dhulkeenna aan xoraysano.
Haatanna waxaa soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa annaga oo ah bahda LS TV oo idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.